الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Weli waxaan gudaha ugu soo jirnaa kitaabkii ee ku magacaabnaa Alarbaciin Annabawi, Yaxya ibnu Sharaf Sharafudiin weeyaan, Imaamu Nawawi kitaabkiisi. Xadiidka waxaanu maraynaa ka 13aad. Can Abi Xamzata Anas bni Maliki radia allahu canhu, khaadimi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka kani waxaa wariyey ee laga wariyey can Abi Xamzata, waa kunyadiisii, Xamza aabihii dhalay, magaciisana uu yahay Anas bni Malikin radia allaahu canhu, saxaabiga jaliilka weyaan ee qiimiga badnaay oo macruufka ahaa ee ku magacaabnaa khaadimi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle khaadimkiisina ah, adeegaha nebiga. Ninka kani Anas ibnu Malik nin cajab badan buu ahaa, waa nin ansaari ah, reer Madiine weeyaan. Maamo la yidhaahdo Umu Sulaym, Umu Sulaym baa dhashay, maamo qiimi badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka ka haajiray oo Madiine u haajiray oo Madiine yimid, Anas wuxuu ahaa 10 jir buu ahaa, 10 jir buu markaa ahaa da'diisii. Umu Sulaym ba intay gacanta ka qabatay bay nabiga u geysay, waxay tiri: yaa rasuul Allah, wiilkaygii waa ka, waa wiil caqli badan, maskax weyn, ee ha kuu khidmeeyo, isagaan kuu keenayo adeego. Tashriif weya nabiga loo adeego, qiimeyn weya, darajaan la gaari karin weyaan. Wiilkeedii bay nabiga u keentay. 10 sano nabiga la noolaa, 20 jir markuu ahaa nabiga waa geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Dabeecado badan wanaag buu nabiga ka sheegay. Wuxuu yihi: weligiina uf ima oran, weligiina ima garaacin, weligiina waxaan sameeyey maxaad u samaysay ima oran, waxaan yeeli waayey maxaad u yeeli weysay. Wuxuu nabiga cuskanaa wixii Ilaah doonay inay meel maraan way meel marayaan. Cuntaan aan u keenay weligiina ma caynin, wax kama sheegin. Hadduu doono in ishtahaahu akalahu wa ilaa tarakahu, hadduu doonana wuu cunayay, hadduusan doonina wuu ka tagay, isagoon qofkii kusoo daalay oo kariyay isagoon aflagaadeen, cusbadaad ku badisay iyo kabbaad yeeshay, wax xunbaad keentay iyo isagoon dhihin. Aadaabiyaadkii wayaan, akhlaaqdii wanaagsaneed. Wiilka kan hooyadii marka dambe waxay tiri: yaa rasuul Allah, waxaan kaa rabay wiilka inaad u ducayso. Saddex arrin buu nabiga ugu duceeyey: cimri dhirir, waxa weeye adduun badan oo maal badan, awlaad badan iyo janna loogu duceeyey. Waxa weeyaan magaalada Basre la yidhaahdo saxaabiga ugu dambeeya oo dhinto 100 iyo dhowr san uu gaaray ninka kani cimrigiisii. Markaasu wuxuu dhihi jiray: intuu nabiga igu duceeyey saddexdoodii laba waa arkay oo midda kale lama arki karo, aakhiro in la taga maahaane, janno adduuma taal. Taana waxa weye aad baan ugu hima dheerahay buu yidhi. Saddexdii ugu duceeyey haddaan lababa arkay, jannaduna lama huraan weeyaan. Ila labadan buu dhowr iyo boqolaal caruurtiisii boqolaal bay gaareen, isagu uu dhalay, cimrigiisii 100 kuu sii dhaafay, adduun badan buu Rabbi u furay. Waa baryadii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu u duceeyey Anas ibnu Maalikin weeyaan. Can Abi Xamsata, Xamse aabihiisi baa laga wariyey, magaciisina uu yahay Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu, khaadimi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle khaadimkiisina uu ahaa, adeegihiisii. 10 sanuu nabiga u khidmeeyey. Anas wuxuu ka wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiguu ka wariyey. Anas wuxuu ka mid yahay mukthiriinta ragga waxa way axaadiistoodii ay kunka dhaafeen buu ka mid ahaa, kumanaanka dhammaa ragga farakutiriska iyaguma badnaa, raggaa buu ka mid yahay Anas ibnu Malikin radia allaahu canhu. Nabigu ka wariyey nabiga sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: laa yu'minu, ma rumaynin, macnaa iimaankiisi ma dhammaystirmin weeyaan. Iimaan oo dhan laga anfin maayo inuu mu'min ahayn bilkuliyan maaha, laakiin iimaankiisi xadda la doonayo inuu iimaanka gaaro weli ma gaarsiisana. Iimaankiisi ma dhammaystirmin, xadka laga raba inuu iimaanka gaaro ma gaarino.
Laa yu'minu, ma rumaynin ee iimaankiisu ma kamilmin, axadukum midkiini tan ilaa goorma? Xitaa hadduu iimaan jiro, iimaan dhammaystiran ma aha. Taa ilaa goorma? Xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkiisii muslimka, maa yuxibu linafsihi, waxaa naftiisa u jecel yahay. Haddii taa la waayo, weli iimaan xitaa haddii la sheeganayo waa iimaan naaqus weeyaan, iimaan dhammaystiran maaha. Wax alla wixii khayra naftaad u jeceshahay walaalkaagii la jeclow. Wax alla wixii qoonsimaada iyo dhibaataa naftaad u diidan tahay walaalkaagina u diidanow baa lagu leeyahay. Xadiidka waxaa wariyey Imaamu Lbukhaari iyo Muslim. Alxadiid araabica cashara, xadiidka 14aad. Can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa biixdaa halaath: athayib azani, wannafsu binnafsi, wاtaariku lidiinihi, almufaariqu liljamaaca. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu, waa soo maray Ibnu Mascuud, Cabdullaahi Ibnu Mascuudin way ninkii qiimiga badnaa ee ragga ee nabiga qur-aanka aadka ugu waxa way ka bartay buu ka mid ahaa. Ninka Ibnu Mascuud baa xadiiskaa wariyey. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal ma aha, damu mri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisi in la daadiyo xalaal ma aha. Weli waa dembiyada ugu waaweyn buu ka mid yahay kabaa'irta. Marka toddoba lagu sheego, dembiga xiga weeyaan qatlu nafsi masalana. Weli waman qatala mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Shan cadaab kala dardaranoo ee kala qallafsan unbaa loo darbay ka muslimka waxa weeyaan ee qasadka iyo kasiya maagu maagu u dila. La zawaalu dunya, adduunya o dhan ay baabaado zuusho unbaa sahlan baa la yidhi muslim dhiiggiisa in la. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa kitaabkii ee ku magacaabnaa Alarbaciin Annabawi, Yaxya Ibnu Sharaf, Sharafudiin weeyaan, Imaamu Nawawi kitaabkiisi. Xadiidka waxaanu maraynaa ka 13aad. Can Abi Xamzata Anas bni Maliki radia allahu canhu, khaadimi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Xadiidka kani waxaa wariyey ee laga wariyey can Abi Xamsata, waa kunyadiisii, Xamse aabbihii dhalay, magiciisana uu yahay Anas bni Malikin radia allaahu canhu, saxaabiga jaliilka weyaan ee qiimiga badnaay oo macruufka ahaa ee ku magacaabnaa khaadimi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle khaadimkiisina ah, adeegaha nebiga. Ninka kani Anas ibnu Malik nin cajab badan buu ahaa, waa nin ansaari ah, reer Madiine weeyaan. Maamo la yidhaahdo Umu Sulaym, Umu Sulaym baa dhashay, maamo qiimi badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka ka haajiray oo Madiine u haajiray oo Madiine yimid, Anas wuxuu ahaa 10 jir buu ahaa, 10 jir buu markaa ahaa da'diisii. Umu Sulaym ba intay gacanta ka qabatay bay nebiga u geysay, waxay tiri: yaa rasuul Allah, wiilkaygii waa ka, waa wiil caqli badan, maskax weyn, ee ha kuu khidmeeyo, isagaan kuu keenayo adeega. Tashriif weya nabiga loo adeego, qiimeyn weya, darajaan la gaari karin weyaan. Wiilkeedii bay nabiga u keentay. 10 sano nabiga la noolaa, 20 jir markuu ahaa nabiga waa geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Dabeecado badan wanaag buu nabiga ka sheegay. Wuxuu ihi: weligiina uf ima oran, weligiina ima garaacin, weligiina waxaan sameeyey maxaad u samaysay ima oran.
Waxaan yeeli waaye, maxaad u yeeli weyse? Wuxuu nabiga cuskanaa wixii Ilaah doonay inay meel maraan way meel marayaan. Cuntaan aan u keenay weligiina ma caynin, wax kama sheegin. Hadduu doono, in ishtahaahu akalahu wailaa tarakahu. Hadduu doonana wuu cunayay, hadduusan doonina wuu ka tagay, isagoon qofkii kusoo daalay oo kariyay isagoon aflagaadeen, cusbadaad ku badisay iyo kabbaad yeeshay, wax xunbaad keentay iyo isagoon dhihin. Aadaabiyaadkii wayaan, akhlaaqdii wanaagsaneed. Wiilka kan hooyadii marka dambe waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, waxaan kaa raba wiilka inaad u ducayso." Saddex arrin buu nabiga ugu duceeyey: cimri dhirir, waxa weeye adduun badan oo maal badan, awlaad badan iyo janna loogu duceeyey. Waxa weeyaan magaalada Basre la yidhaahdo saxaabiga ugu dambeeya oo dhinto 100 iyo dhowr san uu gaaray ninka kan cimrigiisii. Markaasu wuxuu dhihi jiray: intuu nabiga igu duceeyey saddexdoodii laba waa arkay oo midda kale lama arki karo, aakhiro in la taga maahane, janno adduun ma taal. Taana waxa weye aad baan ugu hima dheerahay buu yidhi. Saddexdii ugu duceeyey haddaan lababa arkay, jannaduna lama huraan weeyaan. Ila labadan buu dhowr iyo boqolaal caruurtiisii boqolaal bay gaareen isagu uu dhalay. Cimrigiisii 100 kuu sii dhaafay, adduun badan buu Rabbi u furay. Waa baryadii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu u duceeyey Anas ibnu Maalikin weeyaan. Can Abi Xamsata, Xamse aabihiisi baa laga wariyey, magaciisina uu yahay Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu, khaadimi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle khaadimkiisina uu ahaa, adeegihiisii. 10 sanuu nabiga u khidmeeyey. Anas wuxuu ka wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiguu ka wariyey. Anas wuxuu ka mid yahay mukthiriinta ragga waxa way axaadiistoodii ay kunka dhaafeen buu ka mid ahaa, kumanaanka dhammaa ragga farakutiriska iyaguma badnaa, raggaa buu ka mid yahay Anas ibnu Maalikin radia allaahu canhu. Nabiguu ka wariyey nabiga sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: laa yu'minu, ma rumaynin, macnaa iimaankiisii ma dhammaystirmin weyaan. Iimaan oo dhan laga anfin maayo inuu mu'min ahayn bilkuliyan maaha, laakiin iimaankiisi xadda la doonayo inuu iimaanka gaaro weli ma gaarsiisana. Iimaankiisi ma dhammaystirmin, xadka laga raba inuu iimaanka gaaro ma gaarino. Laa yu'minu, ma rumaynin ee iimaankiisu ma kamilmin, axadukum midkiini tan ilaa goorma? Xitaa hadduu iimaan jiro iimaan dhammaystiran ma aha. Ta ilaa goorma? Xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkiisii muslimka, maa yuxibu linafsihi, waxaa naftiisa u jecel yahay. Haddii taa la waayo weli iimaan xitaa haddii la sheeganayo waa iimaan naaqus weeyaan, iimaan dhammaystiran maaha. Wax alla wixii khayra naftaad u jeceshahay walaalkaagii la jeclow, wax alla wixii qoonsimaada iyo dhibaataa naftaad u diidan tahay walaalkaagina u diidanow baa lagu leeyahay. Xadiidka waxaa wariyey Imaamu Lbukhaari iyo Muslim. Alxadiid araabica cashara, xadiidka 14aad, can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa biixdaa halaath: athayibu azaani, wannafsu binnafsi, waataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim. Can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu, waa soo maray Ibnu Mascuud, Cabdullaahi Ibnu Mascuudin way ninkii qiimiga badnaa ee ragga ee nabiga qur-aanka aadka ugu waxa way ka bartay buu ka mid ahaa. Ninka Ibnu Mascuud baa xadiiskaa wariyey. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal ma aha, damu mri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisi in la daadiyo xalaal ma aha. Weli waa dembiyada ugu waaweyn buu ka mid yahay. Kabaa'irta marka toddoba lagu sheego, dembiga xiga weeyaan qatlu nafsi masalana. Weli waman qatala mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Shan cadaab kala dardaranoo ee kala qallafsan unbaa loo darbay ka muslimka waxa weeyaan ee qasadka iyo kasiya maagu maagu u dila. La zawaalu dunya, adduunya o dhan ay baaba'do zuusho unbaa sahlan baa la yidhi muslim dhiiggiisa in la daadiyo. Waxa weeyaan hoosha ugu horeyso qiyaamo marka la tago, dacwada ugu horeyso la oogi doono addimaa waya, dhiigaga weyaan.
Wixii kale gadaal baa loo dhigaya. Yaa waxa weeya godob dhiig galay, nacuudu billah, tay u daran tahay weyaan. Qisaaska ugu horeeyo maalinta laysu qisaasi doono waxa weeye xisaabta ugu horeyso dadka la xisaabin doono kuwa dhiigga galay weyaan, addimaa. Marka wuxuu dhihi doonaa: "Yaa rabbi sal haada fa bima qatalanii." Allow ii weydiiyo ninka kani muxuu ii dilay. Su-aal weyaan qofka luqunta loogu gali doono, waxa uu u dilay waa maxay? Xitaa iska dhaafo bani aadam la dilo, su-aasha qofkii shimbir iska toogto maa laa yacni, yaa rabbi sal haada, muxuu ii dilay? Inuu i cuno xitaa ima dilin, ciyaar buu ii dilay. Lama ogola qof muslim dhiiggiisa in la daadiyaba warkiida. Laa yaxilu, xalaal ma aha, damu mri'in, qof muslimin oo muslima dhiiggiisa in la daadiyo, ilaa biixdaa halaatin, saddex arin midkoodii ma ahaane. Saddex arrin keli ma aha, arrimayaal kalena waa jiraanoo muslimka dhiiggiisa lagu daadin karo. Xadiiska khaas ahaan sida u yimid ma ahaane, xadiiska saddex buu tilmaamay, laakiin waa la heli karaa saddexdan waxaan hayna muslimka dhiiggiisa lagu banaysan karo oo markaa. Laakiin xadiiska si gaaraan wuxuu u tilmaamay saddex arrin marka la helo ka gadaal buu qofka muslimka dhiiggiisi xalaal u noqon karaa. Ka ugu horeeya waa qofma? Athayibu, garoobkii, azaani, ee dhilaystay ee zinaystay. Thayib waa maxay? Nin iyo naagba waa thayib, garoobyo kuwa guur soo maray oo xalaala, guur xalaala intay soo mareen bay zina samaynayaan. Qof wax dhadhamiyo wax arkay waa la dilaya, markaa naftaa la dhaafay, naftiisi qiimi ma laha, afar markhaati haddii loo helo. Wanafsu binafsi, naf hadday naf goysana waa la goonayaa, qisaas weeyaan. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab, dan baa idinku jirto in sidaa la yeelo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri baa loo dilaya. Wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi, naf naf baa loo gooyaa, qisaas weeya taa. Wataariku, kii ka tagay oo lidiinihi, diintiisii, waa kii ridoobay, nacuudu billah. Almufaariqu, ee faaruqay, liljamaacati, jamaacada muslimiintu ka dhaxbay, intuu muslima muslimnimuu ku dhashay dadkiisii buu dhaafay. Man badala diinahu faqtuluuhu buu subanuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Qofkii diintiisii bedela kurka ka gooya, isna waa la dilaya. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Saddexdaa waxaa weeyaan xadiisku waa khaas ahaan buu ku yimid. Saddexdaa in la hela maahaane qofka muslimka in dhiigiisi la daadiya ma banaana. Kuwo kalena waa jira. Maxaa ka mid ah? Saa'ilka ka mid ah. Saa'il waa qofma? Qofku soo weeraray, dhiiggaagii buu doonaya, maalkaagii buu doonaya, waad isdifaacaysaa. Haddaad ka fursan weyso wadada markiiba ee dilmo ugu boodi maysid. Muslimku soo weeraray markiiba dili maysid. Haddaad ka carari karto ka carar, haddaad ku qaylin karto ku haddaad muslim kale aad ku gaban karto ku gabo. Laakiin haddii laga fursan waayo naftaada usoo intuu ku dilin oo iska dil baa lagu leeyahay. Waana muslim, waa la dilaya. Shahiid baa tahay hadduu ku dila, ahlu janna tahay. Haddaad dishay isagu ahlu naar weeyaan. Waxa weeyaan qofkii la dila duuna maalihi wa duuna xariimihi wa duuna nafsihi fahuwa shahiid buu subanuu yidhi sala allahu alay slam. Bilcaantaadii iyo gabdhahaadii baad badbaadin ayaa laguu dilay. Waxaad dili karta haddii laguu dilana shahiid baa tahay. Maalkaagii baad badbaadinoo loo dhacay, shahiid baa tahay. Naftaadii baad badbaadinoo shahiid baa tahay. Alxadiidu alkhaamisa cashara can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayra aw liyasmut, wman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarahu, wman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Xadiidka 15aad ee axaadiista kitaabkana ka mid ah waxaa wariyey ee laga wariyey Abu Hurayrata radia allaahu canhu. Abu Hurayra, rabbi raalli ha ka noqdo, wuxuu waa Cabdiraxmaan ibnu Sakhri, magaciisi waa soo baranay, nabiga u bixiyo magaca Abaahir. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle naxariis iyo nabadgelyo Allaha ku badiyo, wuxuu rasuulka alle qaala yidhi: man qof alla qofka kaana ahaaday yu'minu mid rumeeyey billaahi ilaah midnimadiisii, jiritaankiisii, awooddiisii qofka qira, walyowmi alaakhir iyo maalinta dambe qofka rumaysanow, Qofka rumaysan labada arkaan aliimaani, lix weeye arkaan aliimaani, waa labada ugu waaweyn oo ugu dardaran. Qofkii Ilaah rumeeyey, aakhirana inay imaan doonto, dhici doonto, oo dadku lasoo saari doono, la xisaabi doono, la abaalmarin doono, qofka rumaysan hadduu hadlayo falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmud, ama iska aamuso. Ma aha afka soobax culays ma laha, waxaad doonta iska sheeg sheegomay, culays badan bay leedahay. Xurmatiid maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid buu Rabbi yidhi. Hadal laguma hadlo ilaa raqiib catiid baa agjooga. Wixii dana, wixii maslaxaa, xitaa koobsha ayaad ku heli karto sheeg baa lagu leeyahay. Tan aakhira sheeg, dikriga ha ka daalin, xuska Ilaah ha ka daalin, laakiin maa laa yacni maanta o dhan daldalan iyo seegseegnimo iyo sursuran diintu kuma fiicno, lama ogola. Haddaad tahay qof Ilaah rumeeyey, aakhiro rumaysan, wayba imaan doontahay, waana lays abaalmarino. Haddaad hadlaysay hadalkaagii miisaanka saaro, waxaad doonta ku hadal ma aha, waxaad doonta ku hadalo. Waxa ugu badan buu suuban yidhi sala allahu calayh wasalam asbaabaha naar lagu tago, inkastoo asbaabyo badan ay jiraan. Qof marka la isweydiiyo la yidhahdo talow naar baa timidoo maxaa ku keenay, asbaabaha ugu badanoo naar lagu tagi doono alfamu walfarju wey, 90% iyo af iyo farji waxa lagu galabsaday weeyaan. Asbaabo kale way iska dhici karaan. Gabar baa intay mukulaal xiratay, gabar ayna fiicneed, intay mukulaal xiratayba mukulaashii baktiday baahi iyo haraad. Intay iska sii daysoona cuntada banaamaadka iska daaqdana ma ay yeelin. Haye guriga waad ku xiratay uma xume, inay cunto siisana ma yeelin, ilaa mukulaasha ay ka baktiday. Mukulaasha ay dishay baa sababteedii naar loo geeyey. Asbaabo badan baa naar lagu tagaa, laakiin asbaabaha ugu badan la dhihi karo 90% iyo alfamu walfarju waya, afka waxa lagu galabsado iyo farjiga waya asbaabaha ugu badan. Afkaagii ka adkow buu suubanuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Si gaar ahaan buu intuu carabka qabtay Mucaadi ibnu Jabal, kufa calayka haada buu yidhi, kan ka adkow bis. Ixda asqarayn baa la yidhahdaa qofku sidiisiba labada waxna ma aha, laakiin waxay soo jiidaanba wax waliba ka xumaan badan. Ninkii xikmada badnaa ee qiimiga badnaa la dhihi jiray Luqmaan Al-Xakiim, suuraddan buu Rabbi ku magac daray, Suuratu Luqmaan baa la yidhahdaa, magaciisii baa lasoo qaatay. Addoon buu ahaabay mufasiriintu qaar ay sheegaan. Sayidkiisi baa wuxuu ku yidhi, waxaan kaa rabaa neefka ariga qaado, markaad soo gowracdoo dhammayso waxa weye xibinta ugu fiican oo ii keen buu ku yidhi, xibinta ugu fiican ii soo qaad buu yidhi. Markuu neefka uu soo dhameeyey buu carabku u keenay. Maalin kale haddana neef ari baa loo dhiibay, soo gowrac baa layidhi, markaad soo dhamayso xibinta ugu foosha xun oo ugu xun ii keen baa layidhi. Markuu ariga uu gowracay oo dhameeyey buu hadda carabku u keenay. Sayidkii waa yaabay, markaan xibinta ugu fiican aan ku yidhi carabkaad keentay, xibintii ugu xumeydna carabkaad ii keentay, maxay ku dhacday? Wuxuu yidhi carabku hadduu hagaago qofka wanaag uma dhinna, markuu carabkan xumaadana qofku xumo u dhiman yahay baan jiri, laa adduun walaa aakhiro. Marka labada xigmo weya, nin xigmo badan buu ahaayo Luqmaan Al-Xakiim, Ilaah baana ku tilmaamay walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata buu Rabbi yidhi, ninka xikmadda laga dharjiyey buu ahaa. Marka qofka Ilaah rumaysan, aakhirana inay jiri doonto la tagi doono hadeerba og brogaraamka ugu jiro, hadduu hadlayo khayr ha sheego, haddii kale iska aamuso. Waxaad wado iska hadal maaha, afka sooba culays maaha, culays badan buu leeyahay, waa lagu naar mutaa. Kasii soco. Waman qof alla qofka kaana ahaaday yu'minu mid rumeeyey bilaahi Ilaah mid rumeeyey, jiritaankiisi, midnimadiisii, awooddiisii qiraya, walyowmi alaakhiri maalinta dambena rumaysan inay imaan doonto, ogyahay brogaraamkiisii ku jiro, falyukrim isagana ha karaameeyo jaarahu dariskiisii. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min buu suban saddex jeer. Yaa rasuul, ninkan waaba hogay oo waa khasaaray oo ninkaan rumaynin waa qofma? Markaasu wuxuu ihi waa qofkaan ka badbaadaynin, ka nabadgelaynin jaaruhu dariskiisii bawaa'iqaw shartiisii, musiibadiisii, dhibkiisii, buuqiisii. Xitaa waxa weye dariskaaga dhib iyo kaawa inaad u geysan lama, xitaa waxa weye raashiinkaad karsato udugiisa inaad ku dhibto lama ogola hadduusan isagu heli karin. Caruurtaada inaad wax u dhiibto caruurtooda inaad goyn karin, albaabyada la istaagaa asluub xumo weya, lama ogola. Daris dhibis weeyaa naftirkeeda. Caruurtaa ku oynaysa haddaadan u wada heli karin intoodii, caruurtaada meel ku qari. Haddii kale iimaanba ma aha.
Qofkii seexday buu suubanuu yidhi ma rumayn buu yidhi, wallaahi laa yu'min man baata wa huwa shacbaan wa jaaruhu jaa'ic. Isaguu dhirgan waxa weeyaan habeenkii waa ka iska dadacsanay, dariskana uu baahan yahay, baahi ku jiifo, wallahi kaama rumaynin buu suubanuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Suubanu wuxuu yihi Jibriil baa ii yimid, laa yazaal Jibriil yuusiinii biljaar, kama zuulin buu yidhi Jibriil inuu igula dardaarmayo deriska. Wallah halla halla deriska, war deriska, deriska, xitaa waa wareeray buu wuxuu yidhi waxaan maleeyey annahu sayuwarituhu, inuuba dhihi doono deriska qofka markuu dhinta deriskiisii baa dhaxlaya, mise qeybta deris ee waxa weye dhaxalka qeybinteeda qeyb buu inuu ku leeyahay, qeybta ama rubac ama thuluth ama thumunba deriskaa lasi inuu dhihi doono, xitaa heerkan un baan u maleeyay. Inkastoo derisku aan isdhexlaynin, dadka isdhaxla qaraabada weeyaan. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, laakiin dardaaranka siduu ugu badiyey deriska, deriska. Markaasuu nabigaa la weydiiyey deriska xadkiisii iyo waran intee deriska waa sidee? Markaasaa waxaa lagu yihi afarta jiho, waxa weeya bariya galbeyd, waxa weeya bariya galbeyd, waqooyiya koonfur, dhan waliba afarta jiho weeyaan kaa jirto, amba jiho waliba 40 guri, 160 guri weeya deriskaagi. Intoodii ma wada deeqi karti. Umuna Caisha waxay tiri yaa rasuul Allah, deris badan baa leeyahay, intoodii wax kuma deeqi kari, waa run bani aadam baa tahay, keebaan wax siiyaa? Fa ilaa ayihimaa aqrab minki baaban buu subanuu ku yidhi, midka albaabkiisu kuu dhow yahay isaga ka bilow. Xaqu waa sidaa, fal aqrab iyo sida lagu kala dhow yahay, xaq ilaalin badan bay u baahantahay. Su-aasha ugu horeysa riwaayo kale qofka qabriga ee laga weydiin doono ama qiyaamo marka la tago waa deriskiisi. Qaabkee deriska aad kula dhaqantay? Ka wax kula barto kula fadhiya waa deriskaagii, waxa weye kanaad la shaqayso waa deriskaagii, guriga kuu dhow waa deriskaagii, xaaska aad qabto. In badan baa la tilmaamaayo deriska xaq ilaalintu. Weli deris baa jiro, deris baa jiro saddex xaq buu kugu leeyahay, deris baa jiro laba xaq buu kugu leeyahay, deris baa jiro hal xaq buu kugu leeyahay. Waa qofma deriska saddexda xaq kugu leh? Waa qof deriskaagii weyaan. Xaquljiiraan baa jiro, walow gaal baa ha noqdo, laakiin ka saddexdan haddar tilmaamayna waa deriskaagii, xaq buu kugu leeyahay. Waa muslim, xaq buu kugu leeyahay. Waa in adeerkaagii, xaq buu kugu leeyahay. Qaraabanimo, islaamnimo, derisnimo, saddex xaq baad u ilaalin. Deris baa jiro laba xaq keli buu kugu leeyahay, waa muslim waana deriskaagii. Qaraabanimo ma jirto, in adeernimo ma jirto, waa sheeshay kale. Laakiin waxa weeyaan xaqii derisnimada, xaqii islaamnimadu kaa rabaa. Midna waxa weeye muslim ma aha, qaraabana ma tiideen, laakiin deris kale baa tii, waa kirishtaanoo kula derisoobay, xaq ilaalin buu kaa rabaa deriskaagii waya, xaquljiiraan baad ku qiimayn. Marka waman kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim, ha karaameeyo jaarahu deriskiisii. Ugu dambayn, waman kaana qofkii ahaaday yuuminu mid rumeeyey billaahi ilaa walyowmi alaakhiri, maalinta dambe inay imaan doonto brograamkiisii ku jiro, hadeerba falyukrim qofka ha karaameeyo dayfahu martidiisii. Martida la karaameeyo oo la darajeeyo waa min qadaaya aliimaan weeyaan. Qofka inuu mu'min yahay waxa weeyaan risqigii ilaah u qoray wuu la imaanaya. Qofkii ilaah khayr la doonaa la yidhaahdaa ayuu rabbi martida waafajiyaa. Arrin sahlan ma aha. Risqigoodii bay la yimaadaan, dadka dembigoodii bay la tagaan. 3 beri waaba waajib in marti waxoodi la sii, xitaa hadday ku dhacaan marti intay kuu timid 3 beri baad baahi aad ku daysay, waxa weye waxaagii calaacal iyo shan farood inay ku qaataan xitaa diintu way u ogoshahay. Ila aday kuu soo martiyeeyeen, waaba xaqoodii in la siiyo. Hadday gurigaa ku dhintaan, Sayd Cumar baa war laga guuriyey, waxaa laga haya wuxuu yidhi qofkii afar reer meel degan hadday marti timaado, marti duldegto, martida ay dhimato, baahi u dhintaan, afartaa reerna ay weli iyaguna ay noolyihin, wax ka dhintay ay jirin, afartuba waa dilayaa buu yidhi. Afartoodiiba muxuu u dhintay ninka muslimka? Xaq buu lahaa weli 3 beri wixii ka dambeeyana sadaqa way, haddaad doonta ku sadaqayso. Rawaahu xadiiska waxaa wariyay Imaamu Lbukhaari iyo Muslim, wallahu aclam. Aciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxadiiث araabicu, alxadiiث asaadis miya waxaanu maraynaa alxadiiث asaadisu, xadiiskii lixaad. Can abi Cabdillaahi Annucmaan ibnu Bashiirin radia allahu canhuma, can Abi Cabdillaahi Annucmaan ibnu Bashiirin radia allahu canhuma qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: Alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaatun laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, faman ittaqa ashubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam, karaaci yarcaa xawla alximaa yuushiku an yartaca fiih, alaa waina likulli malikin xima, alaa waina xima Allahi maxaarimuh, alaa waina fi ljasadi mudga, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalbu. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkii lixaad ee axaadiista Imaamu Nawawi uu soo ururiyey ee arbaciinka ku ururiyey ka mid ah, waxaa laga wariyey can Abi Cabdillaahi, Cabdilaahi aabihiisii ee magaciisina la dhihi jiray Annucmaan ibnu Bashiirin radia allaahu canhuma. Qaala Nucmaan ibnu Bashiir wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Samictu, waxaan maqlay buu Nucmaan yidhi, rasuula Allaahi, rasuulka Alle, sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyaba Allah ku badiyo, yaquulu, isagoo leh: ina alxalaala, xalaashu, bayinun, mid cad waya, xalaasha way caddahayo, ilaa Qur-aanku ku caddeeyo weliba wixii xalaala. Sidoo kale wa ina alxaraama, xaaraamna, bayinun, waa cad yahay, Qur-aanka lagu caddeeyey. In badan ayado badan buu Rabbi noogu tilmaamay wixii xalaala. Uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Haddii maalin la yidhi aan bilcaan loo galmoon, uxila lakum leylata asiyaami arafath. Uxila lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara. Waa waxyaalihii la xalaaleeyey bay ka mid tahay. Waxyaalihii la xarimay waxaa ka mid a, in badan buu Rabbi Qur-aanka ku tilmaamay, xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhila ligayr illah. Sii soco ilaa ayadda dhammaadkeedii. Wa xurima calaykum saydu lbari maa dumtum xurumaa, waa laydinka xarimay. Marka alxalaalu bayinun waalxaraamu bayin, intuba Qur-aankay ku wada cad yihiin. Wixii xalaal oo dhan waa la cadeeyey. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa camaatukum, waa guurka inta laiska xarimay ee guurkoodii xaaraam yahay. Markuu Rabbi tilmaamay intaasoo dhan, waalmuxsanaatu min annisaa inta laga gaaro, wa uxila lakum maa waraa'a daalikum, wixii ka soo haray oo dhan xalaal baa laydinkaga dhigayo, shanta qaarada gabdhaha ku nool. Intaa ee waxaa weeyaan kooban uu Rabbi sheegay: xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa camaatukum wa khaalaatukum wa banaatu lakhi. Inta aayaddaa tilmaamtay iyo aayadda xigta iyo axaadiista qaaray kulmiyeen oo qaaray ka tilmaameen, intaa u dhowaanina baa layidhi. Wa uxila lakum maa waraa'a dalikum, wixii ka soo haray soomaa intoodii xalaal bay idin wada yihiin. Marka xaaraamtu waa la koobaa sideediiba, laakiin xalaashu koobid ma la, aad bay u tiro badan tahay. Wa baynahumaa, ay bayna alxalaali waalxaraami, xalaal iyo xaaraam waxaa u dhexeeya oo yidhi umuurun, umuur baa u dhaxayso, umuurtaasoo mushtabihaatun, isu eg egoo xalaalna u eg xaaraamna u eg unbaa u dhaxaysa. Laa yaclamuhunna, aan garanaynin ee umuurta mushtabihaadka ah, xalaashay xaaraamba u eg eg, kathiirun, in badan, min annaasi, dadka ka mid ah. In cilmi la barta maahaane waa masale, ama waxaa weeyaan qiyaas. Cilmi buu bartay, qiyaas buu ku cabiraya kama xalaashuu geli karaa mise xaaraamtuu galaya. Dadkoo dhan aan ogaan karin masalooyinka qofkii wax bartay maahaane. Wamaca daalika, iyadoo sida ah, diintanada waxay qabtaa, waxaa la yidhahdaa sidiisiba qofka taqi ma noqdaa la yidhi ilaa waxa xalaasha ah barkoodii uu ka daayo isagoo ka baqaya amaad xaaraan ku dhacdaa.
Shubahaadka sidiisiiba walow ma xalaalba ma xaaraanba, iska daa shubahaad oo hadee loo badinayo xaaraam. Qofka taqinimo ma gaaraa layidhi, wixii xalaasha barkoodii buu ka tegaya, amaad xaaraam amaad kaga dhacda iyagu iskaga ilaalinaya. Marka faman ittaqaa, qofka is-ilaaliya ashubuhaati, wixii xalaasha iyo xaaraamta u eke ee dooda ka taagna, ma xalaalba ma xaaraanba, faqad istabra'a, qofka wuxuu beri yeelay, wuxuu ilaashaday qofka lidiinihi, diintiisii, wa cirdihi, iyo sharaftiisii. Sharaftiisii buu ninkaa ilaashaday, loo ciqaabi maayo, cayaf lagaado waxa weeye mucaataba iyo eedayn intuba ma laha qofkii is ilaaliya. Laakiin waman waqaca, qofkii ku dhaca fi shubuhaati, wixii shubahaada aan qofku waxba u kala aabayeelaynin, waxba kala fiirsanaynin, waxa weeye iska dardaraa, kaa waqaca wuxuu ku dhacay filxaraami buu ku dhexdhacay. Mathal buu nabigana siiyey oo bani aadamku mathal buu wax ku fahmaya. Ka raaci, kan xoolaha raaca oo kale, qof qoosaar ahoo xoolo daajinaya, xoolo raacaya, yarca wuxuu xoolihii ku daajinayaa xawla alximaa, meel la ilaashadayo ee derbi lagu wareejiyey, la yidhi ama soodin ha noqoto beereeda ama wixii la mida, oo halkan yaan loo dhowaan qofkii lahaa ama boqorkiiba yidhi, oo soodintaa buu xoolihiisu ku daajinaya. Beertuna waa halka, halkaa buu xoolo ku daajin, isaguna halkan yaan loo dhowaan la yidhi. Markaad eegto wuxuu nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka sidaa yeelay yuushiku, wuxuu sigaa oo wuxuu u dhowaanaya oo wuxuu u degdegaa an yartaca, xoolaha inay daaqaano fiihi ee beerta meesha soodinta ayaan loo dhowaan la yidhi. Maadaama la agjoogo waxaa la arkaa ee loo badinaya inay markaa xoolaha ee soodinta ay dhexgalaan. Alaa hooyaay, adaatu tanbiihi baa la yidhaahdaa, hurdada ka kaca. Tanabahuu waclamuu, dadow buraarugo ogaada. Wa ina likulli malikin, boqorkii la arkaba ee duniyada jooga, ximan, meel uu markaa soodin uu ka dhigtay baa jirto, meeluu isaga u ilaashano dhulkiisii oon la geli karin, meel buu xirtay. Alaa hooyaay, tanabahuu waclamuu, dadow buraarugo ogaada. Wa ina ximallaahi, ilaah soodintiisina maxaarimu, waxyaalaha uu kaa xarimay weeyaan. Boqor waliba marka dhulkiisa ama meeshuu sohdimeeyey marka la galo dagaal marka uu jiri karo ama dagaalba uu ka xigaya, soodintiisa aan ogolayn loo galo. Sidoo kale Rabbi soodin buu isagana leeyahay aan ogolaynoo in loo dhowaado, qofkii u dhowaada isagana dagaal buu mutay. Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha, tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha buu Rabbi yidhi. Taa waa soodinta ilaah uu soodimeeyey oo rabin in markaa loo dhowaado. Falaa taqrabuuha, inaad xadgudubtaanoo warkiiba daayo, xitaa ha u dhowaanina, meelay u dhowdahay xitaa ha agtagina weyaan. Qur-aanku intuba uu ku sheegay. Ilaah aqyar buu nabiga ku tilmaamayo, qofku ciqaabaa aad buu Rabbi ugu qiiroodaa. Qofku waa qofna waa lab iyo dhadig, addoomihiisii nin iyo naagba markay xumo ay sameeyaan ilaa aad buu aga qiiroodaa. Xumaha ay samaynayaan macnuhu ilaah waa u ciqaabaya, way uma rabo ila soodintiisii bay galay. Kaka joog marka lagu yidhahdo beentada, zinada, khamrada, xatooyadada, in badan waa xuduudullaahi way, ha u dhowaan baa lagu leeyahay. Alaa hooyaay, tanabahuu waclamuu, dadow buraaruga ogaada. Wa ina fi ljasadi, jasadka bani aadamka waxaa ku sugan mudqatan, cad yaroo hiliba. Waxaa la sheegaa bani aadamku wuxuu leeyahay 360 xibnood qof waliba, ha dheeraado, ha gaabnaado, ha buurnaado, ha caataysnaado. 300oo xibnoodu xibin baa hogaamiye ahoo waxaa la yidhahda ashrafu alacdaa'i wey, xibnahoo dhan bay u sharaf badan tahay. Waa steerinkii, waa motoorkii dhan, hogaamiyihii dhan weeyaan. Xibintaa markaad dhegayso, idaa salaxad, hadday hagaagto, salaxa aljasadu kulluhu, xibnahoo dhan baa hagaagaya, iyadaa lagu xiran yahay. Hadday iyadu ay hagaagto, wixii xibno ka dambeeyay oo dhan way wada hagaagayaan. Hadday meel fiican iyaduba ay qaado, xibnahoo dhan taabiciin weeyaan, xibintaa unbay raacaan. Wa idaa fasadad, hadday hallaabdo, hadday fasahaado xibinta, fasada aljasadu kulluhu, xibnahoo dhan baa fasaadaya.
Meeshay qofka geysa unbuu xibnaha kalena tagaya. Alaa hooyaay, tanabahuu waclamuu, dadow buraaruga ogaada. Wahiya xibinta haddee la tilmaamay, hadday fiicnaato xibnahoo dhan ay wada fiicnaanayaan, hadday xumaatana xibnahoo dhan ay wada xumaanayaan. Alqalbu, qalbiga weyaan. Qalbiga halka waxa ku keenay waa qalbiga. Meelaha xun iyo ku geenaya waa isagii. Haddii qalbigaaba uu hagaago, qofkao dhan baa hagaagaya. Qalbiga hadduu xumaado, qofkao dhan baa xumaanaya. Waa ka cudurka, waa meesha ugu daran weeya qalbiga. Hadduu qofka qalbiga uu ka dhinto, qofka waa dhintay bis, waa u dhammaatay. Macnawi ha u dhinto, xisi ahaan ha u dhinto, qalbiga hadduu mar dhinto, waxa weeyaan qofkiibaa dhintay oo ku dhaafay. Marka qofka waxa ee habboon badan xibnahoo dhan inuu xibinta qalbiga si fiican u ilaaliyo. Sida ishiisii qofka u ilaalina in ka badan baa waxaa laga rabaa. Qofku il-la-aan wuu socon kara, ama indha la-aanba wuu socon kara, wuuna noolaan karaa, laakiin qalbi la-aan qofku ma socon karo, mana noolaan karo. Qalbiga marka waxa weye waxa laga ilaalinaya addunuub weyaan. Hadday dunuubta ku badato, qalbigaa dhimanaya. Hadduu qalbiga dhintana, qofka ma soo noqonaya, qof galbaday buu noqonaya. Waxa dilayana waa dembi. Subanuhu sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay qofka hadduu dembi sameeyo, dembigana uu ka toobad keeni waayo, nugta sawdaa, dhibic madoowan baa qalbiga fuulaya. Dembiga marka la galoo la sahalsado, dhibic madoowan baa laabta fuula. Dembi labaad buu qofka sameeyey, isagoo iska sahalsanaya, qof yar baa tahay oo iska adeego. Hadday toobadkeen noqoto, markaad weynaato la gaari doono, Ilaah unbaa yaqaan. Nugta ee waxa weeye dembi labaad markuu sameeyo, dhibic kale madoowan baa haddana laabta fuula. Saddexaad buu sameeyey, iyadoo waa cad yaroo hiliba aan sidaa u weynen. Dembi saddexaad buu sameeyey, dhibic kaleedoo madoowan baa fuulay. Gadaal dambe wuxuu gaaraya qadarkaa laabta, qadarkaa yar dhammaantii inuu madoowaado ee dembigu uu qabsado. Qofka haddii taa la gaaro, qalbigoo dhan sidaa u madoowaado, khayr dambe loo fili maayo, sharta ku jirtana ka bixi mayso. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun buu Rabbi yidhi. Laabtoodii baa mirirtay. Maxaa keenay in laabta mirirto? Waxa ay kasbanaya habeen iyo maalin dembi kala duwan la galayo oo la saalsanaya, akhiiran wuxuu qofka gaarsiinaya laabta inay daboolanto. Xadiiska waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Alxadiidu asaabicu, xadiiska toddobaad. Can Abi Ruqayata Tamiim ibni Awsin Addaariyi radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: addiinu nasiixatu. Qulnaa liman? Qaala: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'imati almuslimiina wacaammatihim. Rawaahu Muslim. Can Abi Ruqayata, Ruqaya aabbihii dhalay baa laga wariyey, magaciisina uu yahay Tamiim ibnu Awsin Addaari, qabiilka reer Daari loo nisbeeyey. Tamiim ibni Aws Addaariyi radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addiinu, diintu, diinta sideediiba, annasiixatu waa nasiixo, diinta waa nasiixo. Nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Jawaamicilkelim bay ka mid tahay nasiixadan, waa war gaabanoo yar. Diintu waa nasiixo, waa mubtada iyo khabar. Addiinu annasiixa, diintu nasiixo weeyaan. Tamiim ibnu Aws Addaari wuxuu yidhi: qulnaa, nabiga ayaan ku nidhi, liman, yay nasiixa u tahay? Qaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lilaahi, Ilaah bay nasiixa u tahay. Ilaah in loo nusuuxayo uma baahno. Macnuhu waa maxay? Ilaah bay nasiixo u tahay. Ilaah in la rumeeyo jiritaankiisii, midnimadiisii, awooddiisii la qiro, la raaco, la maqlo, ee waxa weeyaan ixtiraam iyo xishmayn, asmaadiisii, sifaadkiisii kor loo qaado, intuba waxa weeyaan nasiixo weeyaan. Walikitaabii, diinta kitaabkay nasiixo u tahay. Kitaabka la raaco, la barto, lagu dhaqmo, la aqriyo, intuba waa nasiixo. Kitaabka waxa weeyaan la rumeeyo, kitaabka la barto, waxa weeyaan macnan ee macna ahaana loo barto, lafdan wa macnan intuba loo barto, waa nasiixo.
Ka gadaal lagu dhaqmo waa nasiixo. Kitaabka la aqriyo nasiixo weeyaan. Walirasuulihi, rasuulkiisii bay nasiixo u tahay. Rasuulka la raaco, la jeclaado. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni. Nebiga raacitaankiisii, jacaylkiisii, ixtiraamkiisii, xishmayntiisii, intuba nasiixo weeyaan. Waliaimati lmuslimiina, muslimiinta madaxdoodii, a'imadoodii nasiixay u tahay. See nasiixo ugu tahay? Iyagaa loo nusuuxayn, runtaa loo sheega, laakiin si waxa weeyaan dhimranaan iyo naxariisi ay ku jirto. Dadka kale waa laga duwaya, xishmo gaara unbaa iyaga la siinaya. Warkoodii baa naftirkoodii la qaadanaya, war fiican hadday wadaan, aan gaalnimo ahayn. Adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri buu Rabbi yidhi. Wa caamatihim, muslimiinta caamadoodii say u wada dhan yihiin, dadka intoodii kale weeyaan. Diintu nasiixay u tahay dadka isu nusuuxaynaya, way isu khayrmeeraya ee miirayaan, wanaagii isu sheegaan, isu ixtiraamaan. Kan weyn baa la ixtiraamaya, kan yar baa loo naxariisanaya. Ee waxa weye khayrkaa laysu sheegaa, munkarkaa layska reebaa, wanaaggaa la isfaraa. Intuba waa nasiixadii diinta lagu sheegay. Rawaahu Muslim baa xadiiskaa wariyey. Can Abi Ruqayata Tamiim ibni Awsin Iddaariyi radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addiinu diintu annasiixatu, diintu waa nasiixo, nasaaxo weeyaa diintu. Nasaaxana waxaa la yidhaahdaa khayrka qofka waxa weeya loo sheego, nasaaxadu khayrkoo loo waxa weye loo gaar yeelo. Qulnaa, waxaanu nidhi: liman yay u tahay nasiixo? Qaala, wuxuu nabiga yidhi: lilaahi, ilaah bay u tahay, walikitaabii, iyo kitaabkiisi, ilaah la raaco la rumeeyo, kitaabkii la bartoo la rumeeyo, lagu dhaqmoo la aqriyo, walirasuulihi, rasuulka la raaco, mutaabaco weeyaan lagu yeesho, isagiina la rumeeyo, waliaimati lmuslimiina, muslimiinta madaxdoodii unbay nasiixa u tahay, wa caamatihim, iyo intoodii kale. Xadiiska waxaa wariyey Imaamu Muslim. Wallahu aclam. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiina, wbihi nastaciinu cala umuuri addunya waddiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaanu wadnaa kitaabka ee Imaamu Nawawi ee kutubadiisa caankaa ka mid ah, Arbaciin Annawawi. Arbaciin Annawawi ayaan weli gudaha ugu sii jirnaa, axaadiistiisii aanu tilmaamayna. Waxaanu maraynay ee ugu dambeyn waxaanu soo qaadanay xadiidkii 15aad. Xadiidka 16aad baanu maraynaa. Alxadiidu saadisa cashar, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula qaala lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama: awsinii. Qaala: laa tagdab. Faradada miraaran, qaala: laa tagdab. Rawaahu lbukhaariy. Xadiidka 16aad waxa ee wariyey ee laga wariyey Abu Hurayrata radia allaahu canhu ayaa xadiiska laga wariyey. Waa Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addawsi. Ana rajula, nin, Abu Hureyra wuxuu yidhi, ninba qaala yidhi linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga ku yidhi: awsinii, rasuul Allow, ii dardaaran. Ninbaa intuu nebiga u yimid wuxuu ku yidhi: rasuul Allow, dardaaran baan kaa rabaa inaad ii dardaaranto ee ii dardaaran ee khayrka ii sheeg. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: laa taqdab, ha caroonin. Dardaarankayga haddaad rabto, caran kuu diidanahay, ha caroonin, carada faraha badanoo daa. Faradada, ninkii waa celceliyayo, wuu soo noqnoqay oo miraaran, marayaal badan, marar badan buu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, awsini. Mar weliba uu sidaa leeyahay, nabigana uu u leeyahay: laa taqdab, niyahow ha carownin. Caraduna min ashaydaan bay ka timaadaa. Isagaa waxa weeye wejiga doorinaya, xididaha waxa weeyaa kiciya, aarguda ku leh ee waxa weye inta lagu geysta in ka badan geyso, waa shaydaan. Waxaa markaa daawo u ah ee loo qaato la ogaaday, nabigana na baray sala allahu calayhi wasalam, qofku markuu sidaa u caroodo inuu yidhaahdo: acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Nin sidaa u caroodayo xididihii dhan wada taagan buu nabiga arkay. Wuxuu yihi, ninka hadduu dhihi lahaa low qaala acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, waxaan o dhan way ka tegi lahaayeen. Waxaa kale daawo u ah soo weyse qaado, Laba rakacadood xitaa duko. Haddaad taagan tahay fadhi ama seexo, maro isku dabool. Intuba waa daawada ee lagu zuuliyo carada weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mucallim weynaaday oo dakhtar weyn buu nebiga ahaa. Qof waliba meesha loogu badanya dhibku ogaan jiray. Dardaaranba waxaad arkaysaa qof buu nabiga u imaanaya, maxaa camal la qabta keebaa u fadli badan? Ninka waxaa leeyahay carada badan in la joojiyo. Qof kale unbaa u yimid oo camal la qabta keebaa u fadli badan? Tudcimu tacaam weye, in dadka la quudiyo. Qof markaa gacan, qof waliba meeshuu ka bogsoon yahay ee waxa xanuunka uu ka haya daawadii buu siinayay. Qofba wuxuu yidhi camal la qabta keebaa u fadli badan? Asalaatu waxaa weeye calaa waqtiha lagu dugto, salaaduhu gelebgelebka ah suuragal. Nin waliba meesha waxaa weeye xoogaa ciladu ay jirto buu nabiga waxa weeye daawada uu ka siinayay. Waa nabigii qofkii la siiyey weye jawaamic alkalim baa la siiyey, hadal yar intuu ku hadlo intaa macno badan uu wato. Qof waliba meeshuu ka bogsoon lahaa ee cudurka uu ka hayo nabiga ka daweynayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofkii caro qariya, man kadama haydan, isagoo kari karana inuu carada uu fuliyo. Qofka carageliyey waa awoodaa inuu waxyeeleeyo, laakiin ilaa dartii buu u liqay carada, uu u qariyey. Qiyaamo marka la tago calaa waxa weeye ru'uusi alkhalaa'iq, dadkoo dhan ay wada fadhiyaan, inta loo yeero hebel ina hebel kaalay baa la leeyahay, ilaa laga dooramaadiyo xuuralcayn inta uu doono, intaa doonta ka dooraa la leeyahay. Qofka caradiisii qariya ilaa dartiina u qariya, isagoo kari karo inuu aarguto, maa kafar ku saara shantaa la saara, carada qofka inuu liqaa la doonaya. Man kadama haydan wahuwa yaqdir calaa an yunafidahu, qofkii carada qariya isagoo kari kara inuu fuliyo ilaa dartii. Ee nebigu markuu noo tilmaamay wuxuu yidhi laysa ashadiidu bisurca, ma aha qofka waxaa weyaan legdinta badan kan qabta oo dhulka ku kala gooya, kaa shadiid lama oran karo, waa nin geesi ah, nin xoog badan may, kaa kuma tilmaamno. Inama shadiid waa qofma alladii yamliku nafsahu cinda alghadab weeyaan. Shadiidku waa qofma ee la dhihi karo hebel waa geesi, hebel waa qof daran, hebel waa shadiid, waa qofka naftiisii hantaa cinda alghadabi weeyaan. Markaad carooto waxaad doonta baduuji ma aha. Shadiidku waa qofka naftiisii hananaya. Markaasuu nabiga yidhi laa taqdab, nin yahow ha caroonin, ee caraha faraha badan iska deji. Faradada miraaran, marayaal badan, marar badan buu ku noqnoqday oo ninkiina uu leey yaa rasuul Allahi, dardaaran kale ayaan ii dardaaran, wax igu dar. Laa taqdab, ha caroonin, intaa waa kugu filan tahay macnuhu. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiiskaa wariyey. Xadiidka 17aad, can Abi Yaclaa Shadaad ibni Awsin radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal: in Allaha kataba alixsaana cala kuli shay, faإida qataltum faaxsinuu alqitla, waإida dabaxtum faaxsinuu aldibxa, walyuxida axadukum shafratahu walyurix dabiixatahu. Rawaahu Muslim. Can Abi Yaclaa, Yaclaa aabihiisi baa laga wariyey, magaciisina uu ahaa Shadaad ibni Awsin radia allaahu canhu, ilaa raalliha ka noqdo. Shadaad ibnu Aws can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayuu isagana ka wariyey, naxariis iyo nabadgelyo rasuulka Alle Allaha ku badiyo. Qaala, wuxuu rasuulka Alle yidhi: ina Allaha ilaa subxaanahu wa tacaala kataba, Rabbi waa qoray ee waa waajibiyey, alixsaana, wanaag iyo samafal iyo ixsaan in loo sameeyo, calaa kulli shayin, shay la arka, shay walibaba in ixsaan loo sameeyo Allah qoray. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Wardadu wanaagga sameeyo, kuwa wanaagga fala Rabbi waa jecel yahay, aad buu u thawaab siiyaa. Shay waliba marka in ixsaan loo falo Allah qoray. Fa idaa qataltum, haddaad wax dilaysaan, muxuu ku imaan karaa? Qisaas baad gudan, qof baa lagaa dilay, gacanku dhiiglihii baa gacanta laguu geliyay inaad qisaasato, saa doonta ka yeela ma aha. Fa axsinuu alqitlata, qaab u dilidda. Qitla waxaa weeyaan qatla maaha, qitla qaabkoo la hoosdabo waa qaab u dilid. Qaabkaad u dili leedo wanaaji, nafta si deg deg u dhaafi, qofka aas sida qofka loo ixtiraamo u ixtiraam, ee waxa weeye tamthiil ha ku samayn, ha bidhaan xumayn, sanka waxa weeye ha ka goyn, bishimaha ha goyn, indhaha ha ka bixin, foolxumo weeye lama ogola.
Hadday noqoto inaad aargudato, waxaa weeyaan qofkii gacan ku dhigla aad dilato, fa axsinuu alqitla, nafta mardhaafi. Wa idaa dabaxtum, haddaad wax gowracaysaan, fa axsinuu, wanaajiya, addibxata, qaab gowricidda. Habkaad wax u gowracaysid wanaaji baa lagu leeyahay. Qaabkeed u wanaajin? Laba neefoodoo hal meel wada joogo, labadoo inaad mid qabatood gowracdo, midka kalena ku daawanaya, la yeeli maayo. Qaab gowricid ka mid ma aha. Waxa weye neefka waxa weya la xirxiro, si xun loo rafaadiyo, mindi aan afleenoo lagu gowraco, isagoon la waraabinoo biyo la siinin, ee intaa maalmo uu xirnaa, intuba qaab waxa weya u gowricid ma aha. Walyuxida, waxa way ha afaysto, axadukum midkiini, shafratahu, mindidiisa, mindi afaysanoo ha noqoto. Walyurix, ha u raaxayo, dabiixatahu, neefka uu gowracayo. Ajri baad ku helaysaa, laakiin haddaad dhibto dembi baa qofka loo qoraya. Gabar baqaaya min baqaaya Bani Israa'iil, gabar aan fiicneen oo dhilla ah oo gabdhaha reer Banu Israa'iil ka mid ah baa dembigeedi waxaa lagu dhaafay, dhegayso, iyadoo oomanba dad bay socotay, eedoo waxay soo martay meel ceelah iyadoo ooman. Biyihii baa markaa la siiya, halkaa unbay biyo ka cabtay. Ay haraasanoo ooman bay aragtay oo ya'kulu tharaa min aturaab, ciidda qooyaan oon biyana ka soo raacaynin buu carabka ku dhedhejinayaa. Markay aragtay bay waxay tiri, oonka eygan haraadka ay qabtay oo kale unbuu qabtay. Kaba ay qabtay oo xoogaa waxay biyo ugu soo dartana ma hayso. Ceelkii intay degday bay kabaheedii ay gelisay bay biyo ku soo qaaday bay eygaa siisay. Dembigeedoo dhan baa lagu dhaafay. Rasuulka Alle markuu asxaabta u sheegay, waxay ku yaa Rasuul Allah, oo ina lanaa waxa weeyaan fi lbahaa'im la ajran, oo waxa bahaa'imta, xoolaha iyo xayawaanka markaan wax tarno ma ajri baanu ku leenahay? Markaas wuxuu subanuhu ku yidhi, beer qoyan neef waliba ee waxaa weeye nololi ay ku jirto badbaadinteeda waxaa weye ajri baa lagaa siinaya. Bani aadan oo waxu qabata warkiiba da ey weyaan, waxa inagu hadir aan liidno nijaaso uu yahay. Ey qof waraabisay baa dembigeedii lagu dhaafay oo janno lagu geeyey. Marka waxa weye haddaad wax dilaysaan, qaab u dilidda ama habka wax loo dilo wanaajiya. Haddaad wax gowracaysaana, qaabka iyo habka wax loo gowraco, mindi afaysan, nafta ha ku dhibina, lugaha usii deeya, rafashaha hesho, intuba waa qaab wax u gowraca weeyaan. Walyuxida, ha afaysto, axadukum midkiini, shafratahu, mindidiisa. Walyurix, ha u raaxayo, dabiixatahu, neefka uu gowracay, yuusan nafta ku dhibin, mindi aan aflehena yuusan ku gowricin. Xadiiska waxaa wariyey Imaamu Muslim. Xadiidka ee waxaa weeyaan 18aad, can Abi Darin Jundub ibni Junaadata wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ittaqi llaha xayثumaa kunta waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Rawaahu tirmidiyu wa qaala xadiidu xasan, wa fii bacdi nusakhi xasanun saxiixun.